Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebba weyne idmo waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Itoobiya oo sheegay inaysan aqoonsan doonin TPLF, wasiirka warfaafinta Itoobiya oo ku eedeeyey TPLF inay wadaan qorshe ay ku burburinayaan heshiiskii Pretoria, iyo weliba Itoobiya oo mar kale ku dhiiratay inay meel adag oga dhacdo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay xisbiga TPLF oo talada dalkaasi hayay in ku dhow 30 sano, xagaagii 2018-kiina laga faramaroojiyey xukunka, ayaa u muuqda mid jooga isgoys halis ah oo uu ku burburo kadib dhowr iyo 40 sano oo ay dhisnaayeen. Dhowr iyo toban sano oo uu halgamayey, dagaalna uu ku jiray, iyo 30 sano oo ay guranayeen mirihii halganka, 4-tii sane ee ugu dambeysay wuxuu noqday mid gebi dhacleynaya, qarkana u saaran inay kala danaystaan hogaamintooda. Haddaba guddiga doorashooyinka qaran ee dalkaasi Itoobiya ayaa mar kale ku celiyey inaysan dib u soo celin doonin aqoonsigii uu lahaa xisbigaasi, kadib markii 2020-kii lagala noqday shatiga, liiska argagixisadana lagu daray xilligaas, walow mar dambe laga saaray liiska argagixisada. Wasaaradda cadaaladda dalkaasi Itoobiya iyo guddiga doorashooyinka qaran ayaa wadajir u sheegay in TPLF aysan dib u heleynin diiwaanka xisbinimo, maadaama mar loo aqoonsaday urur argagixiso, dagaalna ay ku lug yeesheen. Sidaas darteedna iyadoon laga hor imaaneynin dastuurka dalkaasi u yaala, aysan heli doonin xubinnimadii xisbiga heer dal. Abiy Axmed oo dhowaan kulan kula yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda Tigray Addis Ababa ayaa u sheegay in dib loo aqoonsan doono xisbiga TPLF loona siin doono aqoonsigoodii. Balse wareysi dambe oo ay bixisay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Itoobiya Melatwork Hailu ayay ku sheegtay inaysan marnaba suurtagal ahayn in dib loogu soo celiyo TPLF xubinnimadii xisbiga. Haddii ay ka fursan weydana ay TPLF dib isu soo diiwaangeliyaan, dabcan xisbi cusub iyo magac cusub oo kow ka soo bilaabaan, diiwaan cusubna u gala guddiga. Madaxa xiriirka dadweynaha ee xisbiga TPLF oo isna wareysi bixiyey ayaa sheegay in sida uu dhigayo heshiiskii Pretoria qayb uu ka ahaa in dib loogu soo celiyo TPLF xisbinimadii, dibna looga qaado xayiraadda, balse aysan marnaba dhici karin in xisbi cusub iyo magac cusub ay dib isugu diiwaangeliyaan, taasoo uu ku tilmaamay inay baalmarsan tahay wixii lagu heshiiyey dabayaaqadii 2022-kii. Dhankiisana kaaliyaha xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi Itoobiya ayaa isna sheegay in xisbi kastoo ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka qaran xubinnimadiisa iyo shatigiisa uu ku waayi karo haddii uu ka qayb qaato dagaal gacanka hadal ah, iska badaa mid ay iyagu abaabuleene. Sidaasi darteedna TPLF ay jabiyeen xeerkii iyo sharcigii yaalay, ayna adag tahay in dib ay u hantiyaan shatiyadii iyo aqoonsiyadii ay horey u haysteen. Wuxuuna sii ayiday hadalka guddiga doorashooyinka ee ahayd inaan laga xiri doonin albaabka diiwaangelinta oo ay dib isu soo diiwaangelin karaan TPLF, taasoo ay TPLF dhimasho ka xigto. Waxa uu tilmaamay in inkastoo wasaaradda cadaaladdu aysan wax ka beddel ku sameynin sharciga si loo siiyo ruqsad sharci ah ee TPLF, xitaa haddii wax ka beddel lagu sameeyo inaanu baabi'in doonin go'aankii hore. Qorshahan falanqeeyaasha gobolka waxa ay ku tilmaameen in Abiy oga gol leeyahay sidii magacaasi TPLF meesha u dhaafin lahaayeen oo uusan mar dambe golo la fadhiisan xubin sita magaca TPLF, iyo sidoo kale inuu gebigoodba ka takhaluso TPLF jiritaankoodu. Ha u kala jabiyo laba garab oo garabna ha ka tanaasulaan magace, garabna ha kusii dheganaadaane. Waa qorshe hoosta ka xiriirsan oo guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaaruhuba ka wada socdaan, halka TPLF ku dhegan tahay. Qayb ayuu ka ahaa heshiiska, haddaan la dhaqan gelin waxaa la burburinayaa, ayay dhaheen mid ka mid ah qodobadii aan ku heshiinay. Dhanka kalena wasiirka warfaafinta Itoobiya ayaa si kulul u eedeeyay TPLF. Legesse Tulu, wasiirka warfaafinta Itoobiya oo qabtay shirkiisii isbuuclaha ahaa, ayaa si guud uga warramay xaaladda dalkaasi, isagoo sheegay in 6-dii sane ee ugu dambeysay ee uu talada joogay Abiy Axmed isbedello waaweyn ay ka dhaceen dalkaasi, sidoo kalena horey loo qaaday tallaabooyin horumarineed oo dowladdiisu gaadhay, sida uu sheegay Legesse Tulu.
Mar uu ka hadlayay xiisadda ka soo cusboonaatay koonfurta Tigrey iyo weerarada ay Tigrey ka fulinayaan aagga Raaye iyo Walqeyt, ayuu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ay TPLF bilaabeen keliya aysan habbooneen, balse ay halis gelinayso heshiiska Pretoria, wax weyne ay u dhimi karto howlgalladaasi ay bilaabeen. Shirkan jaraa'id ee uu qabtay Legesse Tulu wuxuu ku sheegay in isbuucyadii ugu dambeeyey ay isha ku hayeen xaaladda koonfurta Tigrey, tallaabooyin aan la mahdinna ay qaadeen TPLF, kuwaasoo weeraro dadna ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen ku qaaday gobolka. Dowladdu waxay qaaday tallaabooyin badan oo lagu sii horumarinayo heshiiskii nabadda, waxaana sidoo kale qaadi doonaa maalmaha soo aadan tallaabooyin kale oo lagu sii xoojinayo heshiiskaasi. TPLF waxay muujinaysaa hordhacyo badan, iyagoo ka gudbay oo jebiyey wixii heshiis lagu ahaa, ayuu yidhi Legesse Tulu. Wuxuu sheegay Legesse Tulu in dhaqdhaqaaqyada TPLF ay ka bilaabeen koonfurta gobolkaasi, gaar ahaana dhulka lagu muransan yahay ee ay dowladdu xalkeeda keenayso, ay sababi karto in si dhib yar ku burburo heshiiska, maadaama gacanka hadalka ay bilaabeen TPLF. Waxaana uu ugu baaqay maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi inay arrimahani ilgaara ku hayaan, lana socdaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan wiilashooda aan weli hub ka dhigin ee ku sugan koonfurta gobolkaasi Tigray, halka shacabka Tigrayga ugu baaqay inaan mar kale la gelin colaad iyo barakicin aysanna u horseedin TPLF. Waxa uu ku sheegay warmurtiyeedkiisan in guddi ka kooban dowladda dhexe iyo labada maamul ku howlan yihiin xalinta arrintan oo ay dhammeyn doonaan dhulka lagu muransan yahay. Wuxuuna xusay inta ay hawshu socoto in ciidamada ammaanka dowladda dhexe sugi doonaan ammaanka muwaadiniinta, dibna loo soo celin doono dadkii horay uga barakacay dhulkaasi. Waxa uu xusay Legesse Tulu in dadka gobolladaasi ay dooran doonaan hoggaan kumeel gaar ah oo ay dhexdooda ismaamulaan inta laga gaaraya afti dadweyne oo si nabadeed uga dhacda gobollada uu muranka badani ka taagan yahay. Dhowaan ayay ahayd markii warmurtiyeed ay digniin uga dirayaan Amxaarada soo saareen golaha wasiirada kumeel gaarka ee Tigray, waxaase xigtay weerar kadisa oo ay qaadeen oo ay ku qaadeen gobolka, walow ay qabsadeen tuulooyin ka mida Raaya, halka Amxaaraduna ay soo saareen qoraal ay uga falcelinayaan hadalka Tigrayga, sheegeenna in jawaabtii ugu habbooneed ay ka bixin doonaan arrintan haddii Maqalla aysan dib uga noqon meelaha ay qabsadeen. Ugu dambeyntiina, Itoobiya ayaa mar kale meel oga dhacday qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Addis Ababa oo ka faa'iideysanaysa cilaaqaadka liita ee u dhexeeya madaxda Soomaaliya iyo qayb ka mid ah maamul goboleedyada ayaa mar kale gool ka dhalisay Villa Soomaaliya. Itoobiya waxa ay Addis Ababa ugu yeertay mid ka mid ah wasiirada maamul goboleedyada dalka, iyadoo heshiis la gashay, walow aysan shaacin rasmiyan waxa uu ku qotomay heshiiskaas, balse maalgashiga, iskaashiga ganacsiga, amniga iyo iskaashiga tamarta ayay ku sheegeen inuu heshiiskaasi la xiriiray. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya muddada uu khilaaf ku taagnaa laga soo bilaabo bilowgii Janaayo sanadkan ilaa maanta inay Itoobiya ku mashquulsan tahay siday galaangal adag ugu yeelan lahayd maamul goboleedyada, heshiisyo ka madax bannaan Villa Soomaaliyana ula geli lahayd maamul goboleedyada dalka. Maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa la werinayaa inay si weyn ula falgalaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasoo doonaya inay ka dhigato gaashaan ay iska xijiso weerarada diblomaasiyadeed ee uga imaanaya Villa Soomaaliya. Addis Ababa shalay waxay qaadeen tallaabooyin u muuqata faragelin weyn oo ku soo aaday wakhti xasaasi ah oo labada dal khilaafkoodu sii kordhay. Magaalada Addis Ababa waxaa shalay heshiis ku kala saxiixday dowladda Itoobiya iyo maamulka Puntland oo ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka Itoobiya. Si ay culeyska ugu sii badiso Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa fariinta heshiiska lagu baahiyey bogga rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, waxaana qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya laga ilaaliyey in lagu xusay in Puntland ay qayb ka tahay dhulweynaha Soomaaliya. Meelna laguma xusin lagumana soo hadal qaadin Soomaaliya, waxaana fariintaani ay u muuqataa mid Itoobiya ay kusii xoojinayso duulaanka iyo faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Puntland waxay qaaday tallaabooyin ay kusii kordhinayso xiisadda kala dhexeysa dowladda dhexe, waana fariin aan u fiicneyn nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh oo dunida usii sawireysa inuu madaxweynaha isku hayn kari la'yahay dalkii uu madaxweynaha u ahaa, kuwaasoo u kala dusaya dalal shisheeye. Labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xiisad culus ka dhex tolantay tan iyo 1dii Janaayo, markii heshiis ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo la xiriira qayb ka mid ah in dhul laga kireeyo Itoobiya, xeebo ay dekado ka dhigatana laga siiyo gobolkaasi Awdal.
Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiid. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.